Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabi qadaro, sida aada la socoteenba ama aada maqlayseenba, maalmahan deegaanka ama degmada cusub ee lagu magacaabo Beyada ee deegaanka Soomaalida, oo dabcan Tulli Guuleed deegaanadii laga jaray ka mid ah, ayaa waxaa weerar kusoo qaaday maleeshiyaad ka tirsan qowmiyadda Oromada. Bal waxaynu eegi doonaa maleeshiyaadkaasi khasaaraha gaaray iyo weliba dagaalka halkaasi ka dhacay waxa uu ujeedkiisu ahaa. Haddaba bal intaanan saaxiibka Jaamac Gallad oo barnaamijkana wax ka weydiin doona idiin gudbinin, aan wax yar isla dhegeysano hadalka mid ka mid ah odayaasha dhaqanka ee deegaanadaasi oo sida wax u dhaceen ka hadlay.
laga soo abaabulay Oromiya oo labisan oo tuytihii xidhan oo tidqigii iyo qalabkiiba
Waa hagaag. Bal intaa haddii aan kaga nimaadno hadalka odaygaasi, saaxiibka Jaamac Gallad baa
gacanta lagu hayo.
Meeshan biyadu horta maxay ahayd?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Biyadu waa biyadu.
Ya.
Biyada waa biyada.
Biyada.
Biyada baa la yidhahdaa, biyada.
Magac fool.
Ya.
Biyada may ka wadeen?
Maya, biyada baa la yidhahdaa.
Biyada, haye.
Kasa.
Waa Tulli Guuleed.
Waa gobolka Faafan.
Haye.
Degmooyinkii dhowaan ay dowladda deegaanka Soomaalidu yacni soo kordhisay iyo deegaanka ama degmada Biyada ka mid ahayd.
Lagu soo
Deegaankan marka dabcan waxaa degan mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo haddana magacyo kala wadata. Dhinacna Oromo ka ah, dhinacna Soomaali ka ah.
Muxuu yahay waxaas?
Dabcan kolley iyagaa garanaya.
Maxaa tihi dhinacna?
Dhinacna waa ka Oromo, dhinacna waa ka Soomaali. Degmadan marka deegaanka Soomaalida waxaa loogu talagalay yacni beesha Jaarso in la siiyo. Jaarso marka dhinacna waa Oromo, dhinacna waa Soomaali. Degmada Jinacsanay iyo dabcan degmada Tulli Guuleed ereyadaasi maaragta iyo ku taallaa. Halkaasi markii yacni degmada loo magacaabay waxaa ka hor yimid maamulka Oromada.
Buur bay saaran tahay baashu.
Maamulka Oromada.
Yaa ka hor yimid?
Hadee haa, yaa ka hor imaadoo diiday. Maamulkii Oromada waxa uu doonayaa inuu isku fidiyo deegaanka Soomaalida oo uu maalinba, maxaan ku idhahdaa, In goosto, maalinba in qaato.
In yar goosto.
Deegaanka Soomaaliduna iyagoo ugu talagelaya yacni difaac ahaan iyo degmadan u bixiyeen oo degmadan ay, maxaan ku idhahdaa, u magacaabeen. Dabcan Oromadu waxay u arkeen marka damacii iyo qorshihii ay lahaayeen in ay yacni degmadani, maxaan ku idhahdaa, to caqabad ku tahay oo ayna maaragtay to suuro gelaynin in halkan ay degmo deegaanka Soomaalida hoos tagta Ay ahaato.
Hor istaagayso. ahaato.
Sidaa daraaddeed waxay kiciyeen marka bulshadii meesha deganayd qaybo badan oo ka mid a, gaar ahaan dhinaca degmada Jinacsanay maamulkeeda iyo maamulka Hararge la yidhaahdo oo deegaanka Oromada ah, oo doonaya iyagu say usii socdaan inay, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhahdo Saylac ay, maxaan ku cagta dhigaan. Yacni waa qorshaha Oromada in deegaanka Soomaalida yacni ilaa magaalada Jigjiga wixii, maxaan ku idhaha, xaggan ka ah oo dhan in la oromeeyo oo aan, maxaan ku idhahdaa, deegaanka Soomaalida haba yaraatay ee wax jaanaysa loo siinin waqooyiga gobolka Faafan in, maxaan ku idhahdaa, uu qayb ka noqdo deegaanka Soomaalida ee la oromeeyo. Qorshahaasaa u yaalla Oromada. Soomaaliduna way la socotay. Muhiimaddu waxay tahay marka maalinnimadii daraad ahayd ayaa ciidan aada u xoog badan oo muddo toddobaada lagu aruurinayay magaalada Jinacsini iyo deegaamada kale ee degmada hoos yimaada ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Biyad. Deegaanka markay soo weerareen waxaa ka dhacay dagaal aada u culus.
Haye, oo ayaa udhexeeya?
Ciidanka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka Oromada. Ciidankii Oromada tii dheereed baa ku dhacday.
Ma wixii ku dhaca kalaa ku dhacay?
Maya, 10 jeer wax ka daran waan la soo bandhigaynin. Saraakiishii ciidanka wadataa gacanta lagu dhigay qaar ka mid ah. Saraakiishii ciidanka Oromada wadatay qaar ka mid ah gacanta lagu dhigo, Jigjiga hadda lagu hayaa.
Oo maxaabiisa?
Oo maxaabiis ah. Hal dhumay iyo hal dhaan raacay bay noqdeen. Yacni ciidan aada u tiro badan oo gaadiidkii dagaalka wata oo aan, maxaan ku idhahda, waxba la hadhin ayay ahaayeen ciidanka Oromadu, kuna talagalay degmadan in gebi ahaanba meesha ay ka saaraan.
Sideedaba qabsadaan.
Ha, oo yani deegaanka Soomaalida la yidhahda Jigjiga ma soo dhaafi kartaan, oo maca Tulli Guuleeda, yani haddii la qabsado Biyada la qabsado, Tulli Guuleedna waa ku daysay. Qoladan marka deegaanka Soomaalida ciidan bay meesha geeyeen, way ku talagaleen oo waa ogaayeen qorshaha, waa iska dhiciyeen.
Hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen Oromadii. Dhaawacyadooda iyo meydadkooda ilaa iyo maanta baadiyaha ay dadka, maxaan ku idhahdaa, qabaa'ilku soo aruurinayeen. Arrintan marka waxay saameyn ku yeelatay nimankii la dhihi jiray Jaarso.
Ko.
Jaarso qaarna Soomaalida la socdaan.
Waa kuwan biyada degan.
Haa.
Asal ahaan kuwa degan wey kuwa Soomaalida la socda.
Waa kuwa Haa. Jaarsadii xaggaa iyo Jinacsada joogtayna Oromaday la socotaa.
Jinacsada Oromay la Marka waa Jaarso Jaarso.
Oromadii iyo marka jaarsadii wada socday cagtaa la mariyey, hal dhum iyo hal dhaan raacay noqdeen.
Haye. Soomaalidii iyo jaarsadii wada socday baa guuleystay.
Haa, Soomaalidii iyo jaarsadii wada socday baa guuleystay.
Haye.
Muhiimaddu marka waxay tahay, yacni meeshan qorshaha istaraatiijiyadeed ee fog ee Oromadu ay ka leedahay ayaad moodaa Soomaalidu culayska uu leeyahay inaanay ku wajahaynin haba yaraatee.
Oromo dantay leedahay.
Oromo waxa ay leedahay hal dan ah: xuduudaha kala duwan oo dhan inay iyadu gaadho. Xuduudaha waxaa ka xigana inta badan waa Soomaali. Tan Kenya way soo gaadheen oo Mooyaale way jabsadeen.
Qayb bay jabsadeen.
Soomaalida garo maya, waxba kama aha Soomaalidu meesha. Xaggan maxaan ku idhaha, Soomaaliyana waa kuwa hadda laga hortaagan yahay, maalin walba dagaalku uu ka dhacayo oo waxay rabaan say usii socdaan Doolow inay tagaan.
Doolow ah.
Doolow addu, haa, inay tagaan bay rabaan, waa qorshahooda iyo ka go-naanshahooda. Xaggana ma rabaan inay xuduud ku istaagaane, Saylac bay rabaan inay tagaan. Waa go-aanka Oromada oo ay u qaateen dowlad ahaan, janisna ay u haystaan hadda oo ay kaga faa'iidaysanayaan, oo ah in yacni dhulka Oromadu uu noqdo dhul xuduuda leh, badna leh, dowladana yani xuduuda la leh.
Badday Meesha been isu sheegeen.
Ma been isumana sheegin.
Been badan bay isu sheegeen.
Dee hadda maxaa u dhimanba?
Hay, waa kuwa kabaha ka cararaya.
Keliya Waxaa keliya u dhiman Doolow. Ma tan dadaalka ay wadaan, yacni muddadii hadda isbedelku uu yimid oo dhan way wadeen, maalin walbana meel bay la fuqayeen, maalin walbana meel bay la fuqayeen, maalin walba meel bay la fuqayeen. Ugu dambayntana haddii aan la helin xoog caabiya iyo maamul u caaboon difaacidda deegaankiisa, haddii aan la helin way qaadanayaan. Dhul badan oo Soomaaliyeed bay qaateen. Yacni ilaa Dhagax Buur baa waxaa ku jira GPS kooda.
Oy geliyeen.
Haa, maabku soo gaadhaya Fiiq iyo waxaa iska daa, meel walba maxaan ku idhahdaa, fiiriso deegaanka Soomaalida ilaa 40 degmo miyaa lagu yiri yaa ku jirta. 17 degmo waa la hubaa horta iyaga oo ay ka mid yihiin Sallaxaad iyo Laghide iyo Raase iyo maxaan ku dhahaa xagga Afdheer iyo Nogob iyo maxaan ku Erer u badan. Xaggana dee Faafan way qaateenba, Diri Dhabana waa qaateen oo iyadana cid ka horreysa haysta malo. Hadda waxay leeyihiin Soomaalidu iskama sharixi karto.
Xaggeen iska shaqeeya?
Dee Diri Dhabo kama noqon karto, maxaan ku dhaha, maamul. Marka waa in si cadaalad dar, yacni dowladda federaalka ee dalka Etoobiya qorshahan wadda.
Hadda doorka Soomaalida
Hadda ciidankii markii la jabiyey, ciidankii Oromada, isla markiiba shalayto waxaa la geeyey Yacni ciidan ciiddaa ka badan oo beebeeye iyo watakaarayaal wato oo Etoobiyaan ah.
federaal.
Xabashidii miyaa waa un Oromo adugu.
Adu wixii federaalka.
Oromo ba magacii dowladda wadata yaa la geeyey, haa, oo meeshii jooga.
Makalkiyaga.
Deegaanka Soomaalidana ciidamo hor lahay geeye, Oromadiina ciidamo kale hor lahay keeneen meeshii. Marka waxaa waaye militariga iyo Oromadu waa isla jiraan, waa isku dhinac, laakiin waxay isaga kaa dhigayaan dhexdhexaad bay isaga kaa dhigayaan. Waa tabtii Canfarta wey.
Waa qaabka Canfarta oo kale un.
Qaabkii Canfarta ay ula socdeen oo mar kasta oo Canfarta laga adkaado ay, maxaan ku idhahdaa, ciidanka federaalka ay u gelayeen, kadibna lalahaa Soomaalida dib u baxa, Soomaalida dib u dhaqaaqa, waa kan annaga dhexe, oo markay xabaddu bilaabatana ay dhinacooda ka gelayaan. Tan laakiin waxaa weeye Oromadii markii kaare ku dhacday oo hal dhum iyo hal dhaan raaca ay noqdeen, goor dambe oo tala faraha ka baxday bay yimaadeen. Yacni isma ayna lahayn ciidanka xooggaa leh meesha la keenay yaa, maxaan ku idhahdaa, si fudud looga adkaan, niyaddooda kuma jira, laakiin de markii laga adkaaday way ku qasbanaadeen. Muhiimaddu marka waxay tahay oo yacni lama huraana in ay Soomaalidu ogaato khidadan iyo qorshaha qotada dheer, Qorshaha qotada dheer ee Oromo ay wado.
la maleegayay iyo meesha ka socda.
Taana waxaad moodaa yani maamulku dabcan waa ogyahay, laakiin inuu, maxaan ku idhahda, wajaho yaad moodaa inay ku adagtahay oo si toosa loo aado. Laakiin haddii markii toddobaad ay xoogaa biririf dhahdaba dib la hakiyo, Oromadu ma hakanayso, Oromadu way u socotaa.
Feri. Meesha hadda biyaday soo weerareen Khasaare intee le'eg baa ka gaadhay?
Wallaahi kolley dadku siyaabo kala duwan bay uga hadlayaan. Meesha horta nidaam baa ka jiro, waa la qarinayaa wax kasta oo meeshaa ka dhaca.
Waa la dadayaa.
Yacni waxaa weeye milyan hadday dhimato, waxaa weeye qof ay xabad xagatay ma jiro. Waa nooca yacni Etoobiya ay u shaqaysa wey. Laakiin waxaa ku gaadhay meesha khasaare aad u xoog badan. Sawirada iyo muuqaalada markaa aragto adaaba argagaxayaba oo yacni tacajabaya. Kolley ugu yaraan ilaa 60 qof meydadkooda, haa, meydadkooda Meelo la isugu keen lama soo bandhigina, dad baa waxaa duubaya de dadkii dhalinyaradii iyo dadkii shacabka ahaa iyo waxbaa duubaya.
60. Waa lasoo bandhigay. Shacabka. Hay, taleefanadii baa lagu duubay.
Waa soo waa soo gelinayaan, haa, oo waa la soo gelinaya, ama qaar askarta laga yaaba inay duubaan.
Hay.
Waa la soo gelinayaa oo yacni maxaan ku idhahdaa to xabad xabad baa ka soo baxsanaysa.
Hay.
Laakiin inta badan waa la xadidaa, yacni labada maamul kama hadlayaan, kama maxaan ku idhahdaa juuqayaan, yacni balaaya ma jirto, waana la baaba'ayaa, waa la isku dhammaanayaa. Marka dabcan ma yara waxa meesha ku gaadhay Oromo, waxa mucjizaa ku gaadhay.
Mucjisa ku gaadhay waaye. Fiiri, marka la eego qoladan la yidhahdo Jarso, dad Soomaaliyeed bay ahaayeen, soo ma?
Kolley qaar baa hadda sheeganaya.
Kolkii horena
Oromo baan u maqlay anugu.
Maya, niman Soomaali ahaayeen markii hore.
Anugu iyagoo Oromo aha. Maya, anugu iyagoo Oromo un baan arkay.
Hay.
Markii yacni aan arkayey iyagoo maxaan ku Oromo sheeganay un baan arkay, laakiin hadda qaar Soomaaliya soo baxay.
May, waagii hore Soomaali bay ahaayeen.
Way ka baxeen miya?
Gadaasha Soomaalida way ka cadhoodeen.
Hay.
Marka
Haddii la cadhoodo ma laga baxa waxa? Anaa hadda u cadhaysanahay, haa.
Soomaalinimada Ma isaga bixi adigu?
Dee meelaan aada haddaan helo maxaa dhacay? Meesha
Oromadana soo moog Soomaali wada cadhootay weye.
Gebiba.
Ya, waxaa weeye Oromo wax Oromo la yidhaahdo oo Oromo sidaad u imani jiraan mare afka Oromo lagu noqdaa.
Maan soo ceshan. Hay, adaa soo ahaa soo ma?
Maya, adaa hadda ku darsamaye way jaamacadda marka la fiiriyo.
Ilaahay Oromo iima geeye.
Xageedaadi?
Ma carada yar kale un baan aadi lahaa mooyaane.
Oromo maadan aadeen.
Kuwaas waxba iima
Anaa soo arkay guureerkiina dhex joogay.
Hay.
Orome.
Subxaan Allah.
Way, okay, aan kasoo gudubna kaftanka. Oroma inay mahmaahato inay deegaanka Soomaalida kala jarto oo Soomaaliya kala jarto oo ay badda tiigsato, qorshaha ugu jiraa muxuu yahay?
Qorshahani waa qorsho yacni muddo dheer soo socday wey, ma aha wax hadda maaragta bilow ah, laakiin Oromadu iyada oo ka shidaal qaadanaysa siyaasadda guud ee Etoobiya oo hadda gacanta ay ku dhigeen in ay hirgeliyaan damacii hore ee Etoobiya, yaa maxaan ku idhahdaa u soo baxday.
Dad dagaalamana mehe
Iyaguna ay yihiin kuwa keliya ee fursaddaa heli kara. Yacni Etoobiya ilaa Mililikh Saylac annagaale bay ku doodayeen oo ay maxaan ku idhahdaa la taagnaayeen meelaha, laakiin dee janiska mayna heli karin Axmaarada iyo waxyaabaha adigu la midkaa oo bulsha kama joogto dhulka. Oromadii waxaa weye deegaanka Soomaalida deris la tahay, habdhaqanka iyo la dhaqanka Soomaalida yaqaanaan. Soomaalidii kale ee xorta ahayd bay dhex galeen. Magaalooyinkii waaweynaa ee Soomaalida ayay yacni waxay ku yeesheen saameyn, sida magaalada yacni Hargeysa, Boorame, Burco, Garoowe, Boosaaso, Gaalkacyo, Guriceel ilaa Muqdisho. Saameyn bay ku yeesheen oo way dhex degan yihiin oo waa dhex socdaan oo waxa ka shaqeynaya waa iyaga ee shaqooyinka hoose oo dhan qabta. Dhexgalkaasaa wax badan marka u sahlay. Soomaaliya waxay u noqotay iyaga maxaan ku idhahdaa to meel loo soo shaqo tago oo lacagtu ay tuuran tahay oo bil walba waxay diraan lacago
ay shaqeeyeen.
Ay shaqeeyeen oo Soomaalida ka dhex shaqeeyeen. Soomaalidii marka dad nidaam leh ma aha, waa dad layska soo dhexgelayo, waa layska imaanaya. Qofku markuu yimaado markaba horuu ka howlgelaya. Maxaa ahayd? Yaa ku soo diray? Maxaa ka shaqaysaa? Cidina ma dhahdo. Waxaa ku dhex jira dadka marka dad badan oo sirdoon ah yaa ku dhex jira Oo dowladda u shaqeeya oo yacni markuu waagu bariyo shaqo u dhaqaaqaya, gabalku markuu dhacana riboodka gudbinaya, habeenkiina maxaan ku ahaa buushash meelahana seexanaya.
oo dowladda u shaqeeya.
Waxaa dhex waxaa laga 10 carruur in ku dhalo meesha banaankaa ku dhalo. Dadkaasi marka jaaniskii ay heleen bay ka faa'iidaysteen. Waxaa la arkay in Soomaalidu ay tahay dad aan sooba jeedin, dad aan yacni dalkan ay ku nool yihiin haba yaraatee wax la jeclaa ka hayn, dad aan yacni dalkooda difaaciisa iyo ilaalintiisa aan usoo jeedin, iyagii ishaysta kuwoodii xoogaha Yani maaragtay wax uun nolol ah ay ku jirtay, iyagii baa qabiil qabiil isu haysta dadkan. Marka xilligii laga faa'iidaysan lahaa yaa la gaadhay. Sidaa ayay Oromadu marka yacni ku siqaysaa oo ay doonaysaa inay dhan walba ku gaadho. Meelo badan way gaadheen, wax yara u dhimanna qorshahooda waxaa weeye qiimo kasta oo ay ku kacayso in ay, maxaanku idhahdaa, to hirgeliyaan. Madaxweynihii hore deegaanka Oromada Lama Magarsa ayaa baarlamaanka ka sheegay oo yidhi dhammaan xuduudaha, wixii xuduuda Etoobiya leedahay, gaar ahaan koonfurta iyo bariga iyo, maxaanku idhahdaa, to Koonfur Galbeed, waa inaan anagu xuduudaha tagno, Suudaan aan la yeelano, Kenya aan la yeelano, Soomaaliyana aan la yeelano. Intiiba way la yeelanayaan dee, oo hadda dhinaca Somalilandna waa aragtay, waxba uma jiraan, waa tan hadda ay socoto.
Aad baa mahadsantahay.
Marka waxaan leeyahay ugu dambayn, dowladda deegaanka Soomaalida iyo ciidanka deegaanka Soomaalidu waa ku mahadsan yihiin iska caabinta ay sameeyeen iyo sida, maxaanku idhahdaa, ay uga hortageen kooxda Oromada ah iyo qorshahooda. Sii laba jibaara, bulshada ayaa la doonayaa inay baraarugto.
Baraarugto, waa sax.
Maamulku haddii uuna helin bulsho baraarugsan oo soo jeeda oo dalkeeda difaacanaysa, waxba ma qaban kara maamulku. Maamulku waa in yani dhiirigelin uu ka helaa yani bulshada oo uu shacabku istaago, maamulkana la dhiirigeliyo.
Mahadsan tahay. Aad baa
Horey u socdaan leeyahay marka madaxweynaha iyo ciidanka, insha Allahu tacaala.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad buu ahaa. Intaan kusoo gabagabay qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, nabaday.